Waxaan wax yaroo kooban Ilaahay idinkii ka tilmaamaynaa sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf raxmatullaahi calayhi ee shalayto ajashiisii iyo taariikhdiisii nololeed ay kusoo gabagabowday qaabkii runtii markii dhinac laga eego qaabka uu dhintay aadka u foolxumaa, marka dhinac laga eegana runtii ahaa khaatimo wanaagsan oo taariikhdii uu soo qaatay iyo meeshii uu ka soo bilaabay, cimriga Ilaahay siiyey iyo wakhtigiisa iyo cilmigiisa iyo meeshuu geliyey, halka uu ku dambeeyey marka la fiiriyo, waxay ku tusaysaa xusnu alkhaatima inay ahayd, raxmatullaahi calayhi. Ugu horeyn kelimadayda insha Allahu tacaala waxay un ka koobnaan doontaa shan qaybood oo koob kooban insha Allah. Ugu horeyn, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca mu'asasada Albayaan, afka jamaacada Masjid Shaafici, dadka ahlulcilmiga ah ee dacwada ee sheekha aqoonta u lahaa, dadka Soomaaliyeed ee ka naxay dhibkaas loo geystay sheekha ee ku dhacay, dhammaantood waxaan tacsi gaarsiinaynaa ehladii uu ka baxay, ardadii uu ka baxay, dadkii ahlucilmiga ahaa ee uu ka baxay, ummaddii uu ka baxay, deegaankii uu ka baxay. Dhammaan Ilaahay subxaanahu caza wajal waxaan leenahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Wuu naga wada baxay isagana Ilaahay subxaanahu caza wajal waxaan u baryaynaa naxariistii janno oo waasica inuu siiyo. Daahirkiisa inta aan ka naqaanay iyo intiisa kore Ilaahay baa naga yaqaana, inta aan ka naqaanay Ilaahay subxaanahu caza wajal baatinkiisana ha ka dhigo. Waana rajaynaynaa sidaa inuu ahaa. Anigu shakhsiyan sheekha waxaan bartay, waxaan u malaynayaa cimrigayga saddex qaybood markii loo qaybiyo labo waan aqaanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannaatulfirdows aclaa uu ka waraabiyo, qabrigiisana rawdatu min riyaad aljanna uu ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin inuu ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu ka tegey iyo qoysaskii uu ka tegey iyo ubadkii uu ka tegey in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan runtii waxaad arkaysaa sida looga falceliyey oo maxaa tole social mediaha aadka looga falceliyey. Meeshaad saa u furtaba shiikhu wuu ka soo boodayaa iyo dadku say ula tacaadufeen. Waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa sidii Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, antum shuhadaau llahi fi lard, markhaatigii Ilaahay ee dhulka ayaa tihiin. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatigaa loo furay inuu Ilaahay u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto isaga iyo culimmadii ka horraysay ee maxaa tole diinta iyagoo ku taagan ku dhintay. Inta kale inoo noolna Ilaahay ha inoo ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaan meytidii muslimiinta ahayd iyo waalidiinteenba intii dhimantay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilahay nasri ha u soo rogo, Ilaahay nasri ha u soo rogo, Ilaahay nasri ha u soo rogo. Ilaahay beerkooda barcad ha isu mariyo. Ilaahay dowlad islaama oo khayr qabta oo maxaa tolo badbaadisa oo na badbaadisa oo waxaa weeye dhibaato weyn ayay ku sugan tahay. Soomaalidu waxay ku faanaan adduunka meel kastaanu joognaa, laakiin waa ciqaab oo waxaa weeye in dadku ay ku kala adduunka ku kala firqaan, waa ciqaab rabbaani ah. Ilaahay ha isu keen soo ururiyo. Ilaahay dalkeennii nabad ha inooga dhigo. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xumaan inala maagan Ilaahay xumaanta iyaga ha ku celiyo. Ilaahay xumaanta Allah ha ku celiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii aan gadaashiis Ilaahay fidnayn Allah inaga yeelo, kuwii markay dhintaan Ilaahay u naxariisto Allah inaga yeelo. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.